Asalaamu calaykum. Su-aashaas markasta waa la weydiiyaa, so hal mar aan ka jawaabno insha Allah. Ilowga wax badan baa keenaa. Waxaa ka mid a qofku markuu fikir badan yahay. Fikirka badanaa maskaxda way daalisaa. Yacni waxa weeyaan muruq aad maanta dhan ciyaarsiinaysid, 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 biro aad qaadisid, muruq ciyaarsii, muruq ciyaarsii, muruq ciyaarsii, muruq ciyaarsii, biro qaad, biro qaad. Dee muruq bay gacanta ku xanuunaysaa and lafuhu ku xanuunayaan and muruqu adkaanayaa, sax? Madaxuna waa sidaas. So fikirka badan, warwarka badan, raaxaddu hadday kugu yar tahay, nasashadu hadday kugu yar tahay, waxaasoo dhan madaxa wuu dhibayaa. Taas waa kow. Laba, cuntada fiican ma cuntid. Maskaxdani waxay jeceshahay, waa qoslisan imika, sonkor iyo waxay jeceshahay baruur. Soo adigii Maryanay sonkorta ka hadlayay, maxaa ujeeda Maryanay? Ana ku sheegaya, sonkortu kala nooc waayeen, okay? Sonkorta waxaa la dhahaa glucose, waxaa la dhahaa fructose, waxaa la dhahaa lactose, waxaa la dhahaa raffinose mise frinose, sonkorta khudaarta ya. Laakiin dadka inta badan waxay badsadaan sonkorta glucose iyo fructose ayay xoog u badsadaan iyo lactose, okay? Ta khudaarta lama cuno. Waa sababta caloosha u taagan tahay, waa sababta jirkaagu nafaqada uu qaadan waayey, waa sababta jirkaagu xataa lowska badan dad baana lowska cunin, fa iyo baruurta xataa ma cunaan. Fa maskaxda waxay jeceshahay maskaxda waxay jeceshahay lowska, kalluunka, hilibka, waxay jeceshahay saliid saytuun, saliid macsaro, waxay jeceshahay maskaxdu subaga xoolaha ama barida sa u taqaanaan. Waxaa la dhahaa ghee ama sibna, simna albaladi ya. Waxyaabaha maskaxdu jeceshahay si ma garatay? Maskaxdu waxay jeceshahay blueberry, waxay jeceshahay ananas, waxay jeceshahay wax kastoo fruitka cas oo dhan ama casaanka oo dhan ama madowga oo dhan bay jeceshahay. Waxay jeceshahay papaya, ananas, mango, lindhanaan, baqduunis, rucula, jirjiir. Baqduunis waxa weeyaan parsley. Ya, maskaxda waxay jeceshahay si maskaxda waxay jeceshahay beedka, okay? Hadday xasaasiyad ku qabto ama jirkaaga ku xanuunayo, taas waa hadal kale, okay? Iyo ilowga waxaa keenaa hadday dhaqanka cuntadaadu aanu hagaagsanayn, waxyaabaha aan sheegay aanad cunin, jirkaaga ku xanuunsanaya, malaha sonkorta kugu badan siyaada ah, jirkii wuu daalay, ma jimicsatid, waxaasoo dhan baa ilowga keena walaalo, iyo wax ka badan ilowga. Like, follow and share and.